Minneapolis halka aad u jeedaan waxaa lagu dilay galabtan oday Soomaali ah oo runtii ka mid ahaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota. Halkaanu taagannahay waa suuqa Soomaalida ee ugu weyn ee Karmel Mall, waddada ka soo horjeeda. Ilaa haatan lama oga cidda ay dishay, waxaana loo qaaday meedkiisa isbitaalka si loo baaro. Ciidanka booliiska ee gobolka Minnesota ayaa ku howlan sidii ay u soo baari lahaayeen, ayagoo runtii laftirkoodaba booliiska aysan ogeyn ilaa haatan. Goobjoogayaal Soomaali ah oo runtii aqoonna u leh ee halkaa lagu dilay ayaa waxa ay inoo sheegeen inuu ahaa nin runtii aad u wanaagsan, islamarkaasina ka shaqaynayay bilnimada Soomaalida ay degan yihiin, wuxuuna ka ahaa shaqadiisa securityka ama ilaaliye. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota ayaa mar walba dhibaatooyinkan marka ay soo food saaraan ay aad ay ula murugoodaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta nin aad iyo aad qaali u ah baa dhintay oo walaalkeena Cabdi Xaaji Aadan. Soomaaliyey, waad u jeeddaan, dhulkayagiina waan isku laynaynaa, halka kanna way ka bilaabatay. Marka inaad dadaashaan oo gacanaha isqabsataan oo wixii dadka dilaya oo dhibahaya inaan iska wada qabanno, aan ka wada shaqayno.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Magaciisa loogu yeeri jiray, hadda waa marxuun. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii uu ka geeriyoodana oo nooga dhoweydna sabri iimaan Allah ka siiyo. Xaqdarruu ku dhintay, gacanka xaq daranaa dishay. Faraska aakhira Allah uga dhigo, isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Qofka dilay marka yaa loo malaya? Ma Soomaaliba mise dad kale ayaa la dhahay?
Waddadaani waa waddo xun oo dadka lagu baara jiray, dadkana lagu dhibaatay jiray oo mugdiya. Ilaa hadda Cabdixafiid, sida ninkan walaalkay uu sheegay, nin ahludiina halkaas security ka ah oo ayuu ahaa, qofay isqaban karaanna ay yareen. Laakiin waxaa lagu eedaynayaa ama aan isleenahay inay isu yimid wixii jeebkiisa ku jiray inuu u dhintay aan qabnaa, maadaama oo lagu yaqaanay nin buug iyo dukumentiyo iyo kitaab ku wata boorso yahay, si qurxoonna u labisan, intaas inuu eed u dhintay oo imijkiisa u ekaa nin waxaysta.
Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.